Waxaan saaka usoo fadhiistay media inaan runtii bogaadiyo diiwaangelintii oo inoo bilaabantay 29-kii Nofembar, oo maantana maantii ugu dambeysay 4 casho ay ka socotay. Waxaa laga soo sheegayaa nabadqab, inay si wanaagsan ku dhammaatay, in aada iyo aada loo soo baxay. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa gobolka iyo degmooyinka runtii ay ka bilaabantayba, jawiga wanaagsan ee mustaqbalka wanaagsan ee ifaya ah ee ay ku bilaabantay diiwaangelintu, gobolada kalena ay kaga dayan doonaan. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Ta kale, dhammaan reer Somaliland gobolada dhiman waxaan leeyahay, oo ay ugu horeyso gobolkan Togdheer, waxaan leeyahay doorashada si fiican oo mug leh oo miisaan leh ha looga qayb qaato, ha loogu soo baxo. Degmo iyo tuulo iyo, ma garanaysaa, miyi, meel kasta oo dadkeenu joogo iyo magaalo weynba, waxaan u baahannahay inaynu registrationka ama diiwaangelinta aynu ka qayb qaadano. Waan ogahay gobolka Togdheer cabatin baa ka yimi in dadkii ka guuray. Runtii annagoo ka xun, haddana waxaan leenahay in badan baaynu soo riixaynay inay doorashooyin inoo dhacaan, inaynu gaadhno diiwaangelin, inaynu dabeedna gaadhno votingkii ama doorashadii golaha baarlamaanka iyo deegaanka. Waxaan leenahay, annaga oo runtii aan ignore garaynayn gobolada ama laga guuray ama laga hayaamay ama meelaha ay dhibaatooyin ka jiraan, haddana waxaan leenahay war aynu, maadaama guddidii doorashooyinka iyo ciddii hogaaminaysayba ay schedulekii aanay weli waxba ka bedelin, waktiga ay timaado runtii aad iyo aad oo 27-ka December ku beegan, insha Allahu tacala, waktigaas wakti rooban oo Ilaahayna naxariista inoo shubaabu noqon doonaaye. Gobolka Togdheer waxaan leeyahay ha laga qayb qaato, ha loo soo baxo, ha loona diyaar garoobo inta ka horeysa doorashadaas, maxaan ku idhaahdaa, diiwaangelinta inagu soo socota. Waayo dowladda Somaliland ee inoo dhalatay 2017-kii, waxaan odhan karaa waxay ahayd dowlad fuleya baan odhan karaa. Dowlad fuleya waxaan uga jeedaa, fulanimadu ma aha goobta dagaalka inaad cararto qura. Go-aan qaadasho la-aantu ama dhiiranaan la-aantu waxay ka mid tahay fulanimada qofka hogaamiyaha ah iyo dadka, ma garanaysaa, lead garaynaya ummadaha. Marka waa dowlad runtii waxa inoo aan odhan karaa go-aamadeedu aanay, maxaan ku aan ku dhiiran. Waxaynu odhan karaa waa dowlad runtii saddexdaa sano aynu aragnay qaabkeeda go-aan qaadasho. Marka waxaynu u baahannahay inaynu la ititibino si aynu horumar iyo wanaag dalkeenna u gaadhsiino, si aynu doorasho wanaagsan u gallo, si aynu jiilba jiil ugu bedelo oo aynu goloba gole ugu bedelo, oo golahayaasha maanta jooga ee deegaanka iyo baarlamaanka aynu ugu bedelo golayaal aynu, maxaanku idhaahdaa, insha Allahu tacaala filayno inay ka wanaagsanaadaan, aynu ugu bedelo berri ka maalin oo ugu codayno.
Geesta kale, xogaye Axmed Xirsi Ducaale waxa uu ka jawaabay hadalla ka soo baxay gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Somaliland.
Waxaan runtii aan leeyahay gobolkan Togdheer, waxaan arkayay ninka la yidhaahdo Xinif oo runtii ka calacalaya maalin dhaweyto. Waxaan leeyahay gobolkan Togdheer waa gobol runtii ballaadhan oo Somaliland runtii miisaan weyn kaga fadhiya. Waxaan leeyahay Xinif, gobolkan raggii ugu jiray halka aad ugu jirto maanta madaxweynaha Somaliland hogaaminaya, raggii ugu jiri jiray gobolkan markay tanoo kale timaado wax badan bay ka qaban jireen, wayna ka muuqan jireen. Marka waa waktigaagii, looma baahna inaad u calaacasho iyo inaad degmooyin kala sheeg sheegto toonne. Waxaa loo baahan yahay inaad dhexda u xidhato oo aad ka muuqato oo aad wax ka qabato dhibaatooyinka taagan iyo sidii diiwaangelinta iyo registrationkaas ay u najixi lahayd. Xinif oo beryahanba ku sitay xisbigii Kulmiye seled oo ugu siday madaxweyne Muuse Biixi, waxaan leeyahay waxaan arkayay hadalkiisa waxaa ku jirtay, waxaan filaya canjilaad uu canjilayay Doctor Gaboose.
Oo uu beryahanba kabihiisa gashanaa. Waxaan leeyahay Doctor Gaboose, canjilaadiisu faa'iida kuguma jirtee, shaqaa kuu taalla, mansib baad u joogtaa, madaxweynaha ugu jirtaa iyo dowladda maanta. Si kastaba, maxaan ku idhahdaa, ku helo, waxaa lagaaga baahan yahay positionkaaga inaad qaadato. Hambalyo Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan, hambalyo guddiga doorashooyinka, hambalyo ummadda reer Somaliland ee maanta isdiiwaangelinta bilowday. Aad iyo aad baan runtii ugu rajo weynahay inaynu ka gudbi karro marxalad kasta oo adagoo ina soo marta.